Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan tirada badan ee halkaa isugu soo yimid ama isugu imaaday, waxaa hoostooda yaala meydka wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada laba xabadood ayaa feeraha looga dhuftay. Waxaa la sheegay askari ciidanka dharka militariga gashnaa iyo mid kaloo nabad sugid ah inay falka u geysteen. Sababta loo dilay qariib waay. Jidka igale beer ama seed isii darteed ayaa nafta loo dhaafiyey. Wuxuu u shaqaynayay shirkadda Somgas. Dilka waxa uu ka dhacay Suuqbacaad. Weli marxuumka meydkiisii lagama qaadin meesha. Waxaa dhinac yaala gaarigii uu watay ee xabadaha markii lagu dhufanayay uu kaxaynayay. Dadka shacabka ayaa garan la waxay sameeyaan, ehelkiisa kama warqabaan sabab u noqo inuu gaaro. Muuqaalada halkan aan soo dhigay kuwo ka badan Telegramka ka arkaysaa, halkan dabcan munaasab kuma aha. Sidoo kale shirkadda Somgas gaarsii fariintan, inaysan ogaal u lahayn ayaa laga yaabaa. Falka markii uu dhacay kadib laba nin ayaa loo qabtay oo midkii falka geystay lagu sheegay iyo kii kalena nabad sugidda ay la socday. Labadoodiiba garbaduub ayaa loo xiray. Suuqbacaad laamiga dhexdiis meesha falka uu ka dhacay ayaa xabadka loo dhigay. Halkaas ayay iyagiina hadda yaalaan. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen nimankan in lagu sii simi doono gacmaha laamaha amniga, la horgeyn doono garsoorka, kiiska lagu soo eedeeya caddeyntiisii lahaayana dabcan wixii maxkamaddu ay ku xukunto laga yeeli doono. Ninkan laakiin sababta naftiisa qaaliga ah loo dhaafiyey uma qalmin. Waxay ahayd jid sida la sheegay seed iiga leexa ah, inkasta oo war kale oo aan aad u xooganayn uu sheegayo in ninka uu galay seed qalad ah oo isaga uu jid xiran camal uu galay. Laakiin warka ugu badan ee meesha ka imaanaya waa Suuqbacaadi, wuxuu xaqiijinaya ninkan seedka iiga leexo in loo dilay. Labada nin ee isla socday, midka militariga ah ayay warar ku xaqiijinaya inuu xabadda isaga tuuray, labadiina ay ka haleeshay feeraha ninka, halkaasna uu ku nafbaxay. Dadka shacabka ah ayaa loo diiday in ay qaadaan gaarigiisii ayuuna ag yaalaa, laakiin iyagu waxa keliya ay samayn kareen wuxuu ahaa inay afka ka hadlaan, dhahaan war ninka loo guro halmoogan. Welina lama qaadin meydka. Sidoo kale labada nin eedeysanayaasha ah ayaa meesha falka uu ka dhacay kasoo horjeedkiisa xabadka dhulka loogu dhigay oo yaala xilligan, iyagii oo weliba laga qaawiyey ama laga bixiyey funaanadii waxay wateen, dhulkan loo dhigay. Si kasta ha noqoto ee askarta fudeed badan ayaa baryahan ka muuqda iyo qoriga caaradiis oo shacabkii loogu awood sheeganayo. Waxaa yaraaday isla xisaabtanka, waxaa muuqata in runtii gaabis uu jiro, waana wax u baahan in wax laga qabto. Nafta bini aadamka wax ka qaalisan ma laha. Waxaa askariga waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo dhowrista muwaadinka. Marnana ma aha in laga aqbalo inuu ku takrifaro qori loogu dhiibo inuu dadka ku difaaco, isla iyagii inuu ku dhibaateeyo sax ma aha. Waxaan runtii aad uga naxsanahay qoyskiisa ka warqabin oo fariinta arki doona iyo wiilkaas maanta laga yaabay inuu qoyskiisa u soo baxay si uu nolol maalmeedkooda u maaray, waaba u soo baxay, laakiin naftiisii loo gooyey sabab uusan u qalmin. Cadaaladda xag alle taala, laakiin shareynta sharcigaa leh. Waxaan rajeynaynaa in lasoo qabto nimankaas hadda lahaayo oo aan aragno iyaga oo maxkamadda hortaagan, falki ay geysteen lagu oofinayo. Salaamullahi calaykum.